Waalidiinta, waxbarashada ninka ugu weyn Dhadhaab oo loo aqaano Cabdisalaan iyo maamulka kale, macallimiinta, religious leaders, dadka culammada, ardayda, dhammaan waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Cabaas, waxaan nahay guddoomiyaha ku-xigeenka dhallinyarada ee Ifo. Sidaad ogtihiinba, 75% waa dhallinyaro iyo caruur. Marka meeshaas ayaan maamulka ahay. Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan sharafta leh. Waxaana ku mahadsan maamulkii oo invitationka asaga iisoo diray. Haddaan ka hadlo iskuulkan, waktigii la aasaasay ilaa intaan wuxuu sameeyey waxaanan iskuullada kale hataa ay sameeyeen. Cunug PP1 ama PP2 ah oo saa wax uu akrinaayo, iskuul public ama private laga helaayo ma jirto. Iskuulkan waxaa waaye waa iskuul aad u dadaalayo. Macallimiinta, maamulka, waalidiinta aan la garab istaago, aad bay u dadaalahayaan, shaqo fiican ayay qabtaan. Ninka maanta iskuulka jooga oo la dhahay Macallin Axmed, 1999-kii marka aniga aan nursery ahaa, 1999-kan iskuul bilaabanay, maamul buu ahaa. Nin maanta maamul waktigaas ahaa meeshuu asaga joogo in la imaado ayaa ila quman oo ilmaha dhimanna la keeno. Marka iskuulkan aan garab istaagno. Waxaan la dardaarmayaa ardayda, hal dardaaran baan idin siin. Waxaa jirto gobay oo ku saabsan Kiswahili. Ani waxaan nahay macallin. Waxaa jira "Waheshimu" la dhaha: "Waheshimu wazazi nao walimu shuleni, sidharau wanafunzi wasomao darasani, pamoja muwe wapenzi kama wana wa tumboni." Marka gobaygan asaga waxaa dhaha si saxda inaad u qaadataan, waalidiinta aad xushmaysaan, macallimiinta aad xushmaysaan, idinkan inaad is xushmaysaan oo la dhaha kan Suudaan waaye, kan Ugandhiis waaye, kan Oji waaye inaan la dhihin. Kulli hal calool kuwa iskala soo baxeen inaad noqotiin ayaa la rabaa. Sunlight wuu tallaabsaday. Waxaan rabaa in macallimiinta iyo wax walba la garab istaago, waalidiintana ay ka warqabaan ilmahooda. Marka waxaan dhihi lahay ardayda, you are the future of tomorrow, please work hard. Waxaan ka codsanayaa maamulka Macallin Axmed, iskuulkan wuu tallaabsaday, inuu kusoo daro macallimiin SME teachers ah, qaybta indhaha iyo qaybta dhagaha inuu kusoo daro oo la soo shaqaaleeyo oo la keeno meeshan. Marka insha Allahu tacaala, annaga maamul haddaan nahay, garabkaada ayaan nahay aan nahay. Insha Allah waan idin garab istaagi doonaa. Waana mahadsantiin insha Allah.